Guddida beelaha Bariga Burco oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay xukuumadda Somaliland uga digeen in xadhig lagula kaco xildhibaan Mustafa Axmed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay sidoo kale guddidu ay ka hadleen hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Guddida oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay idhaahdeen:
Fulintii guddida, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guddida. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo baryahanba social mediaha ku jiray. Xildhibaan Mustafe Axmed ah, xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool, kaas oo hawl shakhsiyana u qabtay dalka Itoobiya, iyada oo arrintaasu arrin aan hore uga dhicin Somaliland ay tahay oo lagu ashkateeyey waddanka Itoobiya, laguna xidhay saldhig ka mid ah, iyada oo arrimahaasu ay jiraan oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo yidhi waxaanu dacweynaynaa isagoo weliba dhibana ah. Waxaanu leenahay loomana hanjabi karo, lamana xidhi karo, mana dhici karto, kamana dul qaadanayno oo waddanku in gacanta lagu qaato sharciga hadday noqoto, waxa weeye dee qof waliba isagaa gacanta ku qaadanaya. Marka waxaanu aad iyo aad aanu uga digaynaa arrimahaas in aanaan ka dul qaadanaynin. Waa waxyaabihii hore ee aanu hore uga hadli jiray ee takoorka iyo beeshanu madaxweynaha dooratay colaadihii uu ku waday ee ku socday ayuunbay ka mid tahay. La hadlaynaa madaxweynaha, boqorku saacad allaale saacadduu doono ayuu iman karaa waddanka, cid alla cid wuxu sheegan kartaana ma jirto.
Dee sharciga waa loo siman yahay. Qodob ka mida dastuurka Somaliland buu madaxweyne ku yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaankuna wuxuu xildhibaan ku yahay qodob ka mida dastuurka Somaliland. Dastuurkana maanta haddii dee aynu iska dhigno, dee waxaynu iska noqonaynaa uun dad ma garanaysaa ayay barayfadahoo nina aanu nin joojin karin. Sida horeba loo sheegay, xildhibaankaa la xidhay, haddeerna loo hanjabaye laleeyahay isagoo oo isagu dhibana ah waa lagu dacweynaya ama waa la dacweynaya, isagaa dacwo xaq u leh, dacwo Mustafa isagaa xaq u leh. Waa lagu dacweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, waa dacweynaynaa ayaa laga hayaa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha weeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Boqor Somaliland sidii horeba loogu sheegay waa boqor Habar Jeclo, waa boqor reer boqraday, waa boqor aan dembi gelin oo dembi lagu hayaa jirin, waa boqorkaa loogu hanjabayo dhulkiisii iyo geeliisii iyo dadkiisii iyo adhigiisii loogu hanjabayo ma iman kartid carkaale. Taasuna midaanu ka dulqaadanayna maaha. Markaad lala hadlayo boqorka, waxaa lala hadlayaa reerkiisiibaa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa dadkii xasaanada uu siday, waxaa lala hadlayaa boqorada Somaliland. Waxaanu leenahay taana midaanu yeelayno iyo midaanu aqbalayno maaha.
Arrinka Boqor Cismaan Axmed Ow Buurmadow oo ka hadlay arrinkaa xildhibaanka, runtii sidaa uga hadlay wax dhici karta maaha, wax la qaadan kara maana, waanu la qabnaa. Waxaa soo raaca in isagii loogu hanjabo aragtidiisa iyo fikraddiisa iyo xortiqowka uu qabo, dembigu geli ma jiree, oo la yidhaha dalka ma iman karti, taasina wax suurtagala maaha. Arrinta shirguddoonka iminka taagan, ishuga taagan ee lixda shirguddoonka ah, saddex iyo saddexda ah, annagoo ka guddi ahaan labada garabba reerku waa ku jiraa. Kii soo baxaba waa hambalyaynaynaa, kii soo baxaba labadaba waa hambalyaynaa ee nasiibkiisu siiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.